Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeenna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad ee min suurati Alanfaal. Ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim kafaruu biaayaati illaahi faakhadahum allahu bidunuubihim ina allaha qawiyun shadiidu alciqaab. Aayaddaasu ka bilaabanaya. Ka da'bi aali fircawna, gaaladaa Nabi Moxamed oo ku dhibaysa calayhi salaatu wasalaam caadadoodii iyo dhaqankooda. Ka da'bi aali fircawna, Fircoon dadkii raacsanaa dhaqankoodii iyo caadadoodii oo kale weeye. Iyo waladiina kuwii min qablihim gaaladaa kale ka sii horreeyey, kuwaanu kuwaa oon bay la mid yihiin ku dhibaya rasuulka ilaahayow. Kafaruu gaaladu waxay ku gaaloobeen biaayaati illaah, aayaadka ilaahay bay ku gaaloobeen. Fa akhadahum allahu, ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, dunuubtoodii sababtoodu ilaahay u cadaabay. Ina allaha ilaahay qawiyun waa mid ou aad u ilaahay waa mid qawi ah oo awood buuxda u leh wax walbuu samaynayo. Shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahana weey. Daalika cadaabtaa la cadaabay gaalada waxay ku dhalatay bianna allaha ilaahay lam yakun ma ahaanin muqayiran mid dooriya nicmata qowmin qoom. Waxaan rabaa muqayiran ilaahay mid doonaya mid doorinaya ma ahaanin nicmata nicmo, nicmadaasoo ancamahaa ilaahay ugu nicmeeyey calaa qowmin qoom, xataa yuqayiruu ilaa iyagu ay ka dooriyaan oo ka beddelaan maa bianfusihim naftooda wixii ku sugnaay. Wa anna allaha ilaahay samiicun waa mid maqlid badan wax walboo lagu dhawaaqo, caliimun oo ogaansho badan. Haddana gaaladii baa laga hadlayaahi. Ka da'bi aali fircawna, dhaqankoodu wuxuu la mid yahay caadadoodu ka da'bi aali fircawna, Fircoon ahaladiisii iyo aalkiisii dhaqankoodii iyo hidiyo dhaqankoodii oo kale kuwaani leeyihiin. Gaaladan kaletoo nabiga macnaha ka hor imaanaysa ama ilaahay diintiisa beeninaysa. Iyo waladiina kuwii min qablihim gaaladaa kale ka sii horreeyey, kadabuu waxay beeniyeen dhammaantood biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisay beeniyeen. Fa ahlaknaahum, ilaahay wuxuu yidhi waan halaajinay, bidunuubihim, dunuubtooda sababtoodaan u halaagnay. Wa aqraqnaa, waxaanu ku maashaynay aala fircawna, Fircoon intii raacsaneed badda biyaheedii baa nafta uga qaadan. Wa kullun dhammaan gaaladaas laga soo sheekeeyo oo dhan dhammaantood oo ambiyada ilaahay beeniyeen kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, dhaalimiin bay ahaayeen. Inna shara addawaabbi, daabado ama xayawaano adduunka dushiisa ku soconaa kuwa ugu xun oo ugu shar badan cindallaahi rabbi agtiisa aladiina waa kuwii kafaruu gaaloobay. Fahum gaaladu laa yu'minuuna, ilaahay marna ma rumaynayaan. Aladiina gaaladaasoo caahadta aad la ballantay minhum iyaga xaggooda, gaaladii reer Banu Quraydo ayaa lagu miithaaliyahay. Huma yanquduuna burinaya cahdahum ballantoodii ka baxay, fii kulli maratin mar walba ballanta ka baxayay. Walxaal hum ayagu laa yattaquuna ilaahay aysan ka cabsanayno, aysan dhowrsanayno cabsi ilaahayba, aysan ballantaba ilaahay uga baqaynba. Fa imaa tadqafannahum, gaalada haddii aad hesho nabiga ilaahayow ood ka guulaysato filxarbi dagaalka dhexdiisa, fasharrid eri oo raacday bihim sababtooda man duulkii khalfahum ayaga ka sii dambeeya, lacallahum markaa waxay mudan yihiin yadakkaruuna in ay xusuustaan oo gadaal ay kaaga joogsadaan oo kuwa dambeeto ay kuwa hore ku cibro qaataan. Wa imaa takhaafanna, haddii aad nabiyullaahi Moxamed oo cabsato min qowmin qoom xaggii khiyaanatan, khiyaano haddaad uga baqdo, faambid uxoor ama utuur ilayhim xaggooda ballantoodii, ballantiinni anigu waa idinkaga baxa adiguna ku dheh. Calaa sawaa'in xaal uu yahay, calaa sawaa'in ekaansho korkeed xaal aad ahaateenoo labadiinnuba aad isku ogtiin arrinkaa. In allaha ilaahay laa yuxibu alkhaa'iniina, khaa'iniinta ilaahay ma jecla. Walaa yaxsabanna aladiina kuwii yay u moodin kafaruu gaaloobay, gaaladu yaysan u moodin buu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ama yay u malayn, sidaas baa la yidhaahdaa. Gaaladu yay u moodin ama yaysan u malayn.
Walaa yaxsabanna aladiina kuwiiyay u moodin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kafaruu gaaloobay sabaquu inay ka hor marayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ay ka fakan karaan, sidaayay u moodin. Innahum ayagu laa yucjizuuna ma cajisgelin karaan Ilaahay oo awooddiisa kama fakan karaan. Wa acidduu darbada lahum gaalada mastadactum wixii aad awoodaan buu leeyahay Ilaahay u diyaarsada, oo min quwatin awoodah iyo wa min ribaadilkhayli fardaha xirnaantooda iyo xabisnaantooda oo fardaha la diyaarsado. Turhibuuna xaalaad ku cabsi gelinaysaan maagaas aad diyaarsateen bihi maagaa caduwallaahi Ilaahay cadowgiisa iyo wa caduwakum adinka cadowgiinaba. Wa aakhariina kuwo kaleetana iyagana waxa weeye aad ku cabsi gelinaysaan oo min duunihim gaaladan ka sokeeya, kuwaasoo laa taclamuunahum aadnaan ogeyn, Allaahu Ilaahay yaclamuhum Ilaahay baa kuwaa og. Wamaa tunfiquu gaalada Ilaahay wuxuu, waxaan rabaa muslimiinta laga hadlayaahe, Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa tunfiquu ma bixisaan min shayin shay fii sabiilillaahi waddada Ilaahay wax kuma bixisaan, ama wamaa ayiladii shaygii tunfiquu aad bixisaan oo min shayin shay ah fii sabiilillaahi waddada Ilaahay aad ku bixisaan, sidaa weeye yuwafa ilaykum xaggiinna waa laydin oofinay isagoo kaamila, walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan laydin dulminaynin. Wain janaxuu gaaladu hadday u soo leexdaan lisalmi heshiis iyo musaalaxo, fajnaxuu lahaa adinkuna u soo leexda. Wa tawakkal cala Allaahi Ilaahay cusko, innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu waa midka wax walba maqlayo lagu qowlo, alcaliimu shay walbana og. Wain yuriiduu gaaladu haddii ay doonaan an yakhdacuuka nabi Muxamedow inay ku dhagraan, fa inna xasbaka allaahu Ilaahay baa kugu filan. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay ayadaka ku ayiday binasrihi gargaarkiisa kugu ayiday, wa bilmu'miniina mu'miniintana kugu ayiday. Waallafa Ilaahay waysku dumay bayna quluubihim nimankii ansaarta ahaa Aws iyo Khasraj Ilaahay baa qalbigooda isku dumay. Low anfaqta haddii aad nabi Muxamedow bixiso ama aad bixin laheed maa fil ardi dhulka dhexdiisa waxa ku sugan jamiican dhammaan xaaluu yahay, maa allafta bayna quluubihim adiga quluubtooda dhexdooda iskuma aadan dunteen, walaakina Allaha Ilaahay baa allafa isku soo jiido isjeclaysiiyey baynahum dhexdooda. Innahu Ilaahay casiizun waa mid xukunkiisa u qaalib noqonaya, xakiimun oo xigmad badan. Yaa ayuha nabiyu nabigaanow xasbuka allaahu Ilaahay baa kugu filan, midka kugu filani waa Ilaahay. Waman ittabacaka iyo ruuxii ku raacay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida. Yaa ayuha nabiyu nabigaanow xarid ilmu'miniina mu'miniinta ku guubaabi oo ku boori cala alqitaali dagaalka. In yakun minkum xaggiinna haddii la helo 20 20, labaatankaasoo saabiruuna waxa weeye sabraya oo ku sabra dhib dagaalka, yaqlibuu adkaadeenee 200 200 bay ka adkaanayaan. Waa khabar bimacna alamara weeyaan. Wa in yakun minkum xaggiinna haddii la helo 100 100, yaqlibuu adkaadeene 1000 1000 bay ka adkaanayaan oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay. Sababta gaalada looga adkaada waxa weeye biannahum ayagu qowmun weeye buu Ilaahay yidhi, qoomkaasoo laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Al'aana haddadan buu khafafa allaahu Ilaahay fududeeyey cankum xaggiinna, wa calima Ilaahay wuxuu ogaaday anna fiikum dhexdiinna inay ahaatay ducfan ama dacfan taagyari oo xagga badankaa qalbiga maahane. Fa in yaku haddii la helo minkum xaggiinna 100 100, boqolkaasoo saabiratun sabarsan oo sabraya, yaqlibuu adkaadeene 200 200 oo gaalaabay ka adag yihiin. Wa in yakun minkum xaggiinna haddii laga helo 1000 kunna, yaqlibuu 2000 2000 bay ka adkaanayaan. Biidni illaahi Ilaahay iidankiisay ku qaalib noqonayaan. Wallaahu Ilaahayna maca asaabiriina kuwa sabra macooda u ahaaday. Maa kaana linnabiyin nabiga uma habboona an yakuuna lahu asraa kuwa lasoo qifaashay inay u ahaadaan, in ay u ahaadaan kuwa lasoo qifaashay oo kuwa lasoo qifaashay ay usii noolaadaan, xataa yuthqina ilaa uu uga xeel dheeraado oo uga adkeeyo Oo markaa waxa weeye xataa yuthqina fil ardi, dhulka dhexdiisa, ilaa uu si fiican gaaladii joogtay xarkajiyo oo dhulka dhexdiisa macnaha waxa weeye kuwii joogay ou si fiican nabigu uga awood badiyaa looga jeedaa weeye oo laayo. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada adunyaa, adduunyada birbirkeeda. Wallaahu ilaahayna yuriidu alaakhirata, aakhiro ayuu doonayaaho ridadiisa ayuu idinla jecel yahay. Wallaahu ilaahay casiisun waa mid xukunkiisa u qaalib noqonaya, xakiimun oo xikmad badan. Lowlaa kitaabun, kitaab ma ahaateene, kitaabkaasoo minallaahi rabbi xaggii ka ahaaday, kitaabkaasoo sabaqa hormaray, haddaankaasi jiri lahayn, lamasakum waxaa idin taaban lahay fii maa akhadtum shayga aad qaadateen sababtiisa cadaabun cadiimun, cadaab weyn. Fakuluu cuna mimaa qanimtum, wixii aad soo qaniimaysateen xaggiisa wax ka cuna, xalaalan xaaluu yahay, xalaalkaasoo dayiban wanaagsan. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, ina allaha ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badani. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, qul u dhe liman ruuxii fii aydiikum gacmihiinna ku sugnaado min al asraa kuwa lasoo qifaashay ka mid a, in yaclamillaahu ilaahay haddii uu ogaado fii quluubikum qalbiyaalkiina khayran yu'tikum ilaahay idin siiyaa khayran wax ka wanaag badan mimaa ukhida minkum xaggiinna wixii laga qaaday, wayakfir lakum ilaahay idiin dhaafay, wallaahu ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo raxmad badan. Wain yuriiduu haddii ay doonaan khiyaanataka, nabi Maxamedow khiyaanadaada hadday doonaan, faqad khaanullaha ilaahay bay khiyaaneen min qablu hadda ka hor, fa amkana minhum ilaahay markaabuu makaniyo oo gacantuu kuu soo geliyey. Wallaahu ilaahayna caliimun waa mid ogaansho badan wax walboo la sameeyo, xakiimun oo xikmad badan. Ina aladiina kuwii aamanuu ilaahay rasuul rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday biamwaalihim wa anfusihim naftooda iyo maalkoodaba jihaadka ku galay fii sabiilillaahi waddada ilaahay, iyo waladiina kuwii aawow dumay nabi Moxamed iyo asxaabtiisoo wa nasaruu u gargaaray, ulaa'ika kuwaasi bacduhum qaarkood owliyaa'u bacdin qolada kale kuwa owliyadooda ah weeyaan. Waaladiina kuwii aamanuu buu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waaladiina kuwii aamanuu ilaah iyo rasuul rumeeyey, walam yuhaajiruu ayagu aan hijroonin, maa lakum idinma sugnaanin min walaayatihim ama maa lakum idinma sugnaanin min walaayatihim walaayadooda min shay-in waxba idinkagama sugna, xataa yuhaajiruu ilaa ay ka soo hijroodaan. Wain istansaruukum haddayse gargaar idinkaga dalbaan fiddiini diinta xaggeeda, fa calaykum annasru korkiinna waxaa ahaaday gargaar aad u hiilidaan walaalihiinna muslimiinta ah, ilaa calaa qowmin inaad uga dul hiilinaysaan mooye, oo qoom lama ogola in looga hiiliyo, qoomkaasoo baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan la adkeeye ay ahaatay. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa mid u jeeda. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bacduhum qaarkood owliyaa'u bacdin qolada kaleeto kuwa u owliyada ah weeyaan. Ilaa tafcaluuhu mu'miniintoo la xariiriyo gaaladana la gooyo haddii aadnan samaynin, takun ahaatee fitnatun fitno fil ardi dhulka dhexdiisa iyo wa fasaadun kabiirun fasaad weyn buu ilaahay leeyahy. Waaladiina kuwii aamanuu ilaahay rasuul rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday fii sabiili illah, iyo waladiina kuwii aawow dumeen mu'miniintaoo wanasaruu u gargaareen, ulaa'ika kuwaasi humulmu'minuuna waa kuwa mu'miniinta ah xaqan dhabnimo, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun bay leeyihiin risqaasoo kariimun wanaagsan. Waladiina kuwii aamanuu ilaahay rasuul rumeeyey min bacdu oo ilaahay rumeeyey waqtigii dambe Xudaybiyo markii uu dhacay heshiiskeedii dabadeed, oo wahaajaruu haddana soo hijrooday, wajaahaduu jihaaday macakum la jirkiina iyaguna ahaadeen, fa ulaa'ika kuwaas oo waxaan rabaa wajaahaduu jihaaday macakum la jirkiina, fa ulaa'ika kuwaasi minkum adinka idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami dadka riximyaalka u saaxiibka ah, bacduhum qaarkood owlaa waa midka xaqnimo badan oo haboonaansho badan bibacdin qolada kaleeto, fii kitaabillaahi buu ku owlaysan yahay sida lagu caddeeyey dhaxalka.
In Allaha Ilaahay bikulli shayin shay walbaba caliimun waa mid ku ogaansho badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tafsiirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad ee min suurati Alanfaal. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ka da'bi aali fircawna, ka da'bi aali fircawna. Gaaladan nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam kaa hor imaanaysa, da'bu haaulaa'i alkafarati fi lijraam, gaaladan kaa hor imaanaysa dunuubta ay gelayaan, camalka ay samaynayaan, waddada ay ku socdaan oy ka dabeeco yeesheeno, gaaladii ka horrayday waddaday mareen oo kale weeyi. Waa isku nuuc oo Fircoon iyo kuwii ka sii horreeyey, qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo fi alcinaad waaltakdiib waalkufri waalijraam, xagga dembiga, xagga gaalnimada, xagga madaxadeyga, xagga diinta Ilaahayoo la beeniyo, kulli waxay gaaladaanu kala mid yihiin nabiyullaahi Moxamed oo ku dhibaysa gaaladii ka horraysay oo Fircoon iyo wixii lamidka ahaa. Da'buhu marka mubtada u soo qadaro, kaafkaasna macnaha jeera majruurka meesha ku tacalluqayo ayaad khabar ka dhigaysaa weeye. Da'buhum ay bimacnaa xaaluhum, kuwaan xaalkooda iyo da'bigoodu ka da'bi aali fircawna, aalu Fircawn caadadoodii iyo dabeecaddoodii iyo dhaqankoodii iyo camalkoodii bay la mid yihiin. Ka da'bi aali Fircoon bay kuwaani la mid yihiin, iyo waladiina kuwii bay la mid yihiin min qablihim, kuwaa ka sii horreeyey. Maxaa yeele gaaladaasoo dhami kafaruu biaayaatillaahi, aayaadka Ilaah bay ku gaaloobeen. Fa akhadahum allahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, Ilaahay dunuubtoodiibuu u cadaabay. Dunuubtoodii sababtoodaa loo qabto, waa la halaago, beenintii baa loo halaagay. In Allaha Ilaahay qawiyun waa mid aad u qawi ah, qawiyun qawiyulbatsh, qabashadiisa awood buuxda u leh, shadiidulciqaabi ee ciqaabkiisuna daran yahay. Ilaahay ciqaabkiisa hanaga badbaadiyo, cafigiisa ilahay hanagu amaalmariyo. Gaaladu marka waxba garan mayaan. In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu buu Ilaahay yidhi. Xoolo maahane gaaladu wax kale ma ahaanin, xoolahay la mid yihiin, arig iyo geelay looday la mid yihiin, bal waaba ka sii liitaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, waaba ka sii liitaanba. Ilaahay haddana wuxuuna leeyahay aayaddan: daalika, ismu ishaaradu waxay ku dhacaysaa daalika ay tacdiibu, cadaabiddaa gaalada la cadaabay waxay ku dhacday xaasilun wa haabitun bianna Allaha Ilaahay lam yaku, Ilaahay ma ahaanin, muqayiran mid doorinaya nicmatan nicmo, nicmadaasoo ancamahaa oo ugu nicmeeyey calaa qowmin. Ilaahay qolo markuu cadaab ku soo dejinayo, ayagaa kufriyey oo barwaaqadii Ilaah bay waxay ku beddeleen, waa ku kufriyeen. Ilaahay khayr buu siiyey, barwaaqow siiyey, nabadgelyow siiyey, alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Gaajadii buu Ilaahay ka bi'iyey, cabsidii buu Ilaahay ka bi'iyey. Gaaladii Quraysheed nabadgelyay heleen. Markaabay caafimaadkii, nabadgelyadii, barwaaqadii waxay ku beddeleen gaalnimo iyo waddada Ilaahay oo dadka diinta Ilaahay oo xaramka ummadda loo diido, Nabi Moxamed oo lagu gaaloobo, kitaabka Ilaahay oo la beeniyo. Ilaahay baa Nabi Moxamed baaba raxmad ahaay, nabiga naftiisaaba nicmo ah calayhi salaatu wasalaam. Nicmadii marka Ilaahay u soo dejiyey oo Nabi Moxamed oo ka mid ahaa bay ku gaaloobeen. Markaasay Nabiyullaahi Moxamed waddankii oo dhanba ka qaxiyeenba sala allahu calayhi wasalam. Faxalla allaahu, faxalla bilmushrikiina alciqaab, markaasuu Ilaahay cadaab ku dejiyey. Daalika cadaabkaasu wuxuu ku dhacay bianna Allaha Ilaahay lam yakun ma ahaanin muqayiran mid dooriya nicmatan nicmo, nicmadaasoo ancamahaa calaa qowmin, qoom oo ugu nicmeeyo. Ilaahay qolo ou barwaaqo siiyo, barwaaqada ka qaadin mayo xataa yuqayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu ay ka dooriyaan naftooda waxay ku sugnaayeen. Macnaha hadda sidaan aan ku sugannahoo kale weeyi. Maanta dhibaatada dalkeenna ka taagan waa annaga dunuubaan galnay. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Dunuub baa la galay, diintii Ilaahay baa lagu dheelay, dhiiggii baa macnaha waxa weeye intaas la daadinayey, dulmi baa la galay, khiyaana la galay, qabyaalad baa la galay, caqiidadii islaamka lagu dheelay. Wax maanta waxa weeye diin ah oo aad ka hadli karta ma lahan, intaasoo meel ba lagaga soo kala boodaya. Marka waxa weeye markii intaasoo dhibaato ah la sameeyey, waxaa ka dhalatay nicmadii iyo waxa weeye khayrkii la heli jiray oo dhan masaa'ib baana lakugu beddelay. Gaaladaa marka Ilaahay sidaasuu ku tilmaamay, xataa yuqayiruu maa bianfusihim wa ana Allaha Ilaahay samiicun Waa mid maqlid badan wax walboo lagu qowlo, caliimun oo ogaan badan ficil walboo la sameeyo. Mar labaad Ilaahay wuxuu yidhi, Nabi Maxamedow, gaaladan kaa soo hor jeeda ka da'bi aali fircawna, ayaga caadadooda iyo hidiya dhaqankooda iyo dabeecadoodu waxay la mid tahay ka da'bi aali fircawn, aali fircoon dhaqankoodii oo kaley leeyihiin. Iyo waladiina kuwii min qablihim ka sii horreeyey, maxay samayn jireen kuwaas oo kuwaanu la mid yihiin? Kadabuu biaayaati rabbihim, waxay beeniyeen aayaadkii Ilaah bay beeniyeen, aayaadkii rabbigooda bay beeniyeen. Fa ahlaknaahum, Ilaahay wuxuu yidhi waanu halaagnay, bidunuubihim, dunuubtay galeen sababteedaan u halaagnay. Wa aqraqnaa aala fircawna, Fircoon iyo dadkii raacsanaay waxaan ku maashaynay badda dhexdeeda. Qisadeeda in badan baad la socotiin, sidii loo halaagay, qaabkay ahaayeen, qaabkay ku dhacday, tiraday marayeen, badda meeshii waktigii lagu halaagay iyo nabigay raacdaysanayeen iyo reer Banu Israa'iil. Bes hal qof kama harin. Fircoon oo muruxsan oo jirkiisii qobtol ah, sidaan suuratu Yuunus ku soo qaadnay, baa baddii waxaa lagu amray iyadoon isagoon isbedelin oo naf lagu arag bannaanka inay usoo tuurto. Maalinkaas laga bilaabo waxaa la yidhi qof kastoo badda ku mayda waatan xeebtu bannaanka usoo tuurayso. Maalinkaasuu Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala. Wa aqraqnaa aala fircawna, aalu fircoon waan halaagno Ilaahay yidhi, waan maashaynay. Wa kullun, mid walba oo gaaladaa ka midana, kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, dhaalimiin bay ahaayeen, dulmi bay galeen, anwaacu dulmi oo dhan bay dhammaystireen baa la yidhi. Maxaa yeele gaalnimay sameeyeen, macaasi bay sameeyeen, cadaabta Ilaah bay mutaysteen. Xayawaanaadka dhulka dushiisa soconayaa ugu xun, waxaa ugu shar badan qofka Ilaahay ku gaaloobay subxaanahu wa tacala. Ilahan ka magan galnay. Ina shara addawaabi, daabado dhulka dushiisa ku socda waxaa ugu shar badan fii cilmi illaahi wa xukmihi, cindallaahi rabbi agtiisa waxaa ugu xumaan badan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo fahum ayagu laa yu'minuuna, qolada gaalada ah oo aan Ilaahay rumaynayn oo gaalnimada ku xididaystay aa ugu shar badan. Gaalada sidaan looga hadlayna waxa weeye waa gaaladii reer Banu Quraydo oo Yahuudda ahaa, magaalada Madiinay degganaayeen. Gaal la yidhaha Kacab ibnu Ashraf baa ka mid ahaa. Nabigay ballan la galeen calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiina rasuulku markuu yimid bay waxay kula ballameen anlaa yuxaaribuuhu, nabadgelyo buuxda inay siinayaan oo aysan la dagaalamayn nabiga, qof dagaal ku soo qaadana in aysan gacan siinayn bay kula ballameen. Ballantii bay ka baxeen. Maalinkii dambe waa tii qisadeeda aan ka soo hadalnay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qaswatulaxzaab markii laga soo laabtay, malakul Jibriil baa yidhi qoladan haye. Markaabuu nabigu amar ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam weerar in lagu qaado. 25 maalmood baa ciidanka muslimiinta weerarkii ay ku wareegsanaayeen. Maalinkii dambe waxa way isdhiibeen. Waa kii saxaabigii la dhihi jiray Sacad binu Mucaad, waa kii xukumay. Wuxuu ku xukumay raggooda dagaalamayana ha la laayo, dumarkooda iyo ilmaha iyo xoolahoodana qaniimaha laga dhigto. 700 oo nin, 1400 bay ahaayeene, god baa inta loo qoday dhiiggoodii gaaladii kale si ay u maqlaan oo munaafiqiintu ugu quus qaataan baa la gowrgowracay. Eber halkaabaa lagu baabi'iyey. Maxaa yeele intaasoo maray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ballan uga baxeen. Waxaa la wariyey rasuulka ballantay la galeen waa ka baxeen baa la yidhi. Gaaladii Beder bay xataa ay hub ku kaalmeeyeen. Kabacdi bay haddana waxay dhaheen waan halmaanay, waa gefnay, ballan kaley galeen. Haddana ballantii kaleeto way ka baxeenoo maalinkii qaswatul axzaab ama qaswatu Khandaq bay ka baxeen oo sanadkii asaguna shanaad ahaa. Markay ballantaa dambe ka baxeen ayagii baa la cidhib gooyey. Ilaahay marka wuxuu yidhi daabado makhluuqaadka kuwaas baa ugu shar badan, fahum laa yu'minuun. Aladiina qoladaasoo caahadta nabi Muxamedow aada la ballantay minhum ayaga, ballan buu nabigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Huma yanquduuna ballantiibay cahdahum, ballantoodiibay burinayaan fii kulli maratin, mar walbaba, walxaal hum ayagu laa yattaquuna aysan ka baqaynin ballan burinta Ilaahay uga baqi maayaan. Fa imaa tahqafannahum, gaalada haddii aad ka guulaysato oo nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam filxarbi dagaalka dhexdiisa haddaad uga guulaysato oo gacanta sare Ilaahay oo ku siiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi ay akhadnaahu wa dafarnaahu baa looga jeeda. Akhadtahum wadafarta bihim, haddaad ka guulaysatood gacanta ku dhigto gaalada dagaalka dhexdiisa aad uga guulaysato, nabiga Ilaahayow, Fasharid bihim, cirday eri weeye, man bihim bisababihim, ayaga dhibaatadaad u geysato sababteeda, man duulkii khalfahum ka dambeeya cirday. Oo waa maxay waxaa looga jeedaa baa la yidhi, bimacnaa ayaga waxa weeye cadaab daran ku sameey kuwa gacanta aad ku dhigto, sida hadda qolada aanu soo sheegaynay oo reer Banu Qurayd oo kaleeto. Maxaa yeele kuwa dambe waxay maqlayaan qoladii hore saas baa loo gowrgowracay. Markay sidaa maqlaanna mid walbaahi laba luuq buu ka baxayaa. Marka sidaas samey nabiga ilaahayow, kuwa iyaga ka dambeeya sababtooda si ay u cararaan waxa weeye cirdeeyo, sababta kuwaan aad cadaabayso waxaad sabab u noqonaya macnaha inay kaa cararaan man khalfahum, kuwa iyaga ka dambeeya. Lacallahum markaa waxay mudan yihiin yadakaruuna, inay waano qaataanoo dhibkay arkeen inta ku waano qaataan dhahaan kuwii hore sa haddii loo gowgowracay, waraa Nabi Moxamed aan iska dayno, oo ay markaa arkaan quwadaada ayaga quwadoodu tagto, adiga awooddaada iyo sharaftaadana ay soo baxdo wey. Wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi haddii aad ka baqdo min qowmin qoom khiyaanatan, khiyaana haddaad uga baqdo, fambid ilayhim, utuur cahdahum ballantooda. Masalan qolaad ballan la gashay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qoladaan iyagaa ballanta uga baxay hadda aanu soo sheegaynay. Marka haddii aad qolo waxa weeye aragto ballantii ballanka baxyo samaynaya, adiguna u sheeg markaad la dagaalamay, waxaad tidhaahdaa aniguna ballantii waa ka baxay, adinkana ogaada. Nabiga sidaasaa lagu yidhi. Maxaa yeele waxa weeye adoon ogeysiin haddaad la dagaasho hadhow waxay ku odhanayaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ballanka baxyuu nagu sameeyey, nooma soo digin, sidaan ma yeelin, taana laguguma yaqaano nabiga ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Faambid ilayhim calaa sawaa'in, utuur weeye ekaansho ahaan ugu tuur, adinkoo ogaanshada u eg. In allaha ilaahay laa yuxibu alkhaa'iniina, khaa'iniinta ilaahay ma jecla. Oo waxaad tidhaahdaa anugu ballantiina waydiin tuuray, waan idinla dagaalamayaa ee ogaada. Maxaa yeele khaa'iniinta ilaahay ma jecla oo aan ballanta oofin. Nabiga sidaasaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kuwa khaa'iniinta ah oo ballanta ka baxa ilaahay ma jeclee. Nabiga ilaahayuu sidaas samay sala allahu calayhi wasalam. Hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid ka ballan oofin badan maba jidho weeye. Haddaad qoom khiyaano iyo waxyaabaha inay kugu sameeyaan ka baqdo, nabiga ilaahayuu aduguna nuucaas sameey calayhi salaatu wasalaam, oo sidaa yeel weeye. Nabiga sidaas baa la amray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele waxaa la yidhi ballantii iyagaa ka baxay, marka adigu mar haddii ballantii ka baxeen adiguna sidaasaad uga bixi kartaa. Wa nazala fii man aflata yowma badrin, aayaddaanna waxay ku soo degootay qolooyin dagaalkii Beder iyagu ka fakaday oo aan dadkii la laayey oo lasoo qifaashay aan ka mid ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa taxsabanna aladiina, qoladiyaysan u malayn, kafaruu gaaloobay, sabaquu in ay hor dhaqi karaan ama ka carari karaan oo ay awoodda ilaah ka fakan karaan yaysan u malayn. Innahum ayagu laa yucjizuuna, in aysan waxa weeye innahum ayagu laa yucjizuuna, ma cajisgelin karaan awoodda ilaahayna, ilaahay ma cajisgelin karaan, awooddiisa mana ka dhex bixin karaan. Yaysan marka u malaynoo tabar isbidin qoladaas oo aysan isdhihin laydinma awoodo, bal awooddeenay ku jiraan iyo qahrigeenna saacaddan doonna ayadana lasoo qabanaya. Waxaa kaloo nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa acidduu lahum, nabi Maxamedow gaalada u darbado u diyaarsada, mastadactum waxaad awoodaan oo min quwatin awooda. Gaalada wax kastood awoodaan, quwadda midda maadiga ah iyo midda macnawiga ah, mid walba u diyaarsada. Nasri sameeya, maxaa yeelay nasrigu waxa weeye gargaarka ilaahay isticdaad buu u baahan yahay. Isticdaad sameeya, fardihiina xirta, diyaarsada si cadowga quwaddiina uga baqo. Hadda waktigii nabigeenna fardo iyo hubkaa iyo seefo baa la diyaarsanayay, iyo midda macnawiga ah oo diinta ilaahay oo wax ka xoog badan ba aan la arkin. Haddana waxa weeye gaaladii in iyaga hubka laga soo iibsado maahane, hubka adduunka ugu khatarsan muslimku inuu yeesho ou xaq u leeyahay. Laakiin maanta iyagii inay kugu kontaroolaan oo meel walba qoladii ay tilaab ku arkaan ba dhahaan ma samaysan kartiin, waxaa kalifaysa waa og yihiin sababta iyagaa laga soo iibsadaa. Waxay rabaan inaan quwad la yeelan bay rabaan. Waa wax xaqiiqa ah oo diinta ilaahay markii loo bandhigo ujeeddada ka dambaydaahu aysan Mugdi ku jiran weeyi. Wa acidduu lahum, gaalada u darbada. Hadda darbashadaa waxaa la yidhi nuuc walbay noqon kartaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu quwadaa fasiraya wuxuu yidhi: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Xadiis imaamu Muslim warinayo wuxuu nabigeennu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam alramyu, shiishka oo wax lagu gemayo gaalada in looga jeedo ku fasira nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Wa acidduu lahum, gaalada u darbada, ma stadactum, waxaad awoodaan oo min quwatin. Alaa quwadaa la sheegay alramyu. Alramyu markuu nabigu ku laalaabanayo hadda waxay la mid tahay alxaju carafa, annadamu tawba, shallaytadu ayadaa tooba ah, xajku asaga oonbaa carafa ah. Ramyigaas baa wuxuu yahay quwadu waa ramyiga, bimacnaa lafdhabar waxaa u ah hubkaa lagu gemayo. Xajkana waxaa lafdhabar u ah oo mucdamkiisii iyo meeshii ugu cajiibsaneedba ah waxa weeye carafo. Toobadana waxaa lafdhabar u ah waxa weeye annadaama. Wa kadaalika sidaasoo kaleeto adducaa'u mukhul cibaadana waa la mid. Ducaduna waa cibaadada dhuuxeedii, macnaha lafdhabarkeedii baa looga jeedaa. Marka axaadiistaa oo dhan baa isshabbahda. Wa acidduu lahum, gaalada u darbada, ma stadactum, waxaad awoodaan u diyaarsada oo min quwatin awooda buu Ilaahay yidhi, iyo wa min ribaadilkhayli, fardaha xirnaantooda iyo xabisidooda, farda la xirto oo la diyaarsado oo loo diyaariyo loo carbiyey jihaadka in lagu galo. Turhibuuna, xaalaad ku cabsi gelinaysaan, bihi maaga caduwallaahi, Ilaahay cadowgiisa, iyo wa caduwakum, adinka cadowgiisa, adinka cadowgiinaba. Gaalada waa la yaqaan in cadow Ilaahay lagu magacaabo, laakiin maanta waxaa soo baxday ninkii asaga siyaasaddiisa lagu socon waayeba kan kale wuxuu ugu magac daraa caduwullaahi baanu la dagaalamaynaa, caduwullah ayaanu dalka xoraynaynaa. Caawa adigoo weligaa Ilaahay diintiisa ku taagnaa, haddii aad masale kitaab ah sheegtoo tidhaahdo war ninkaanu siduu ku socdo ma habboona, oo asaga wuxuu qaba aad ku raaci weydo, waxaad ka mid tahay caduwullah, dalka dadka laga xoraynayo oo caduwullaahi baad ka mid noqonaysaa. Waa wax cajiib ah. Marka caduwullaahi Ilaahay diintiisu hal meel bay caduwullaahi u taqaan, ee meel walba in caduwullaahi layskaga magacaabo oo annagii Soomaalida ahayn islaamka sheeganayo, nin tukanayo, islaam sheeganayo, Ilaahay ku xidhan, Ilaahay rumaysan, Nabi Moxamed rumaysan, in siyaasad daraaddeed qof kasta layskaga magacaabo caduwullah. Maanta hadduu fikraddaada raacana waa axbaabullah, Xisbullah, mujaahidiinta fiican buu ku jiraa. Berri hadduu yidhaha warniyow sidaanu ma habboona oo nuuca wax laguma gaarayana, waxaad ku tilmaamaysaa caduwullah. Taas waa wax cajiib ah. Dalkeenna hadda waxaa ka socda ubadan inta u badan weeyi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku cabsi gelinaysaan turhibuuna bihi caduwallaahi wa caduwakum, cadowga Ilaahay iyo adinka cadowgiina. Waa gaalada. Gaaladu waa caduwullah, waa caduwulmuslimiin. Laakiin wax kaloo caduwalmuslimiin lagu magacaabo ama caduwullaahi lagu magacaabo oon gaalka ahaynu ma jiro. Gaalka xarbiga oon baa loo yaqaan arrinkaas. Waxaad kaloo ku cabsi gelinaysaan hubkaa la diyaarinayo wa aakhariina, kuwo kale oo min duunihim, gaaladan ka sokayda. Waxaa jira laba shaatile kula jooga oo korka iyo haragga korena iyo wejigana muslim uga eg, qalbigana gaal ka ah. Waa munaafiqiintii, laba shaatilayaal bay culummadu dhahaan. Kuwaas waa qolo kale oo Ilaahay caalim ku yahay, Nabi Maxamedna ogeysiiye calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele 30 iyo dhowr ka mid a munaafiqiinta ayuu nabigu maalin saa u taajiyey: yaa fulaan qum anta munaafiqun, hebelow istaag, munaafiq baa tahay, laba shaatile baa tahay, meesha ka istaag baa la yidhi. Marka kuwaasoo kale baa jira iyaguna markay arkaan naftooda muslimiinta awooddooda, munaafiquuna waa cabsanayaa, gaalka cadistana waa cabsanaya. Laakiin adigu haddaad gacmaha ku tuugsanayso dhibkeeday leedahay. Wa aakhariina, kuwo kale kuwaasoo min duunihim, gaaladaa ka sokeeya, kuwaasoo laa taclamuunahum, aadnaan ogeyn oo qalbigooda gaalnima ku jidho, laakiin allaahu yaclamuhum, Ilaahay baa og. Ilaahay wuxuu kaloo noo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala wax walba oo jihaadka aad ku bixido, jihaadka diintu islaamku tilmaanta weeyi. Soomaali islaynaysa ma aha inaad lacag ku bixido, laakiin jihaadka diinta islaamku tilmaantay oo diinta Ilaahay la difaacayo oo maamul islaam iyo dawle islaamiya oo quwad leh, shawka leh, imaam leh, maamul leh la samaysto, markaa gaaladii xarbiyiinta ahayd muslimiintu ay iska difaacaan iyagoo midaysan oo kitaabka Ilaahay ku taagan, jihaadka nuuca ah laga hadlaya.
Idinma odhan jihaad Soomaaliya ka socda wax lagu baxsho, anugu idinma odhan. Jihaadka nuucaa ah oo diinta Ilaahay shuruuddeedii dhammaystiran tahay wixii lagu bixiyo ayuu Qur-aanku ka hadlayaa iyo axaadiista nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min shayin shay ah, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahayna aad ku bixisaan, yuwafa ilaykum, Ilaahay waa idiin oofinayaa ajirkiisii oo kaamil ah. Walxaal Ilaahay baa idiin oofinaya, walxaal antum adinka laa tudlamuuna, aan laydin dulminayn, ajirkaa waxba laydinka dulmin mayo. Allahu akbar. Nicmadaasuu Ilaahay noo ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain janaxuu lisalmi, wain janaxuu lisilmi ama lisalmi, wain janaxuu, hadday gaaladu u soo leexdaan, lisalmi, heshiis, oo ay dhahaan heshiis baanu diyaar u nahay, sidii Xudaybiyo kale iyo fajnax lahaa. Ilaa dagaalku sidiisaba waxa weeye hadda markii cizo iyo karaamo asaga ku jidha asagaa la qaadanaya. Maxaa yaele xarbigu dagaalku waa daruuro, duruufta nolosha oo cadowga layska macnaha difaacayo, diinta la kor yeelaya baa keentay, wa xuriyatu aladyaan baa keentay, wa tadhiiru alardi min aldulmi waduqyaan baa keenay. Marka wixii lagu gaari karo sharafta islaamka, maxaa nabad ka wanaagsan? Noloshu waa nabad. Wain janaxuu lisalmi, gaaladii marka hadday heshiis u soo leexdaan oo ay dhahaan heshiis baan diyaar u nah, fajnax lahaa, Nabi Muxamedow adiguna u ila baa la yidhi, wa tawakkal cala Allah, Ilaahayna tala saaro. Mar walba Ilaahay cusko, Ilaahay qofka cuskada asagaa liibaanaye. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, waa mid maqal badan wax walboo lagu qowlo, alcaliimu, ee ogaansho badan ficil walba oo la sameeyo, Ilaahay baa caalim ku ah. Wain yuriiduu, gaaladu hadday doonaan buu Ilaahay leeyahy, khiyaanataka, waxaan rabaa an yakhdacuuka, inay ku dhagraan hadday doonaan. Gaalkii markii aad musaalaxo iyo sulxi iyo la gasho, hadduu doono inuu aad uga baqdo inuu ku dhagro oo dhagar asaga uga jeedo, fa inna xasbaka allaahu, Ilaahay baa kaafigaaga ah, Ilaahaa kugu filan. Xasbuka allaah, xasbuka allaah, Ilaahay baa kaafigaaga ah. Fa ina xasbaka allaah, ay fa ina Allaha yakfiika wa huwa xasbuka, saasaa looga Ilaah baa kaa kaafinaya kuguna filan. Huwa aladii, huwa Ilaahay, alladii waa Ilaahii ayadaka, Nabi Muxamedow ku ayiday oo kugu xoojiyey, binasrihi, gargaarkiis. Ilaahay baa kuu gargaaray. Wuxuu kaloo Ilaahay kugu ayiday wa bilmu'miniina, mu'miniintuu Ilaahay kugu ayiday. Mu'miniintuu Ilaahay kugu ayidana ansaaru rasuulillaah, ansaartii Nabi Moxamed u hiiliyey baa ka mid ah mu'miniinta Nabi Moxamed Ilaahay ku ayiday calayhi salaatu wasalaam. Qoladii nabigeenna Ilaahay ku ayiday ansaar baa la yidhaahdaa, ayagaa macnaha nabigeenna hadda aad ugu gargaaray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi ansaaru rasuulillaah Nabi Moxamed ka hor waxay dagaalamayeen 120 sano muddo gaarays. Aws iyo Khasraj baa la yidhaahdaa, ansaar baa kabacdi loo wada bixiyey. Ayagoo god qarka naareed qarka u saaran ayuu Nabi Moxamed sabab Ilaahay uga dhigay inay heshiiyaan, naartana ka badbaadaan, raxmadda Ilaahayna ay qaataan. Marka isku soo dumidda qalbigooda laysjeclaysiiyey, awal maxay gaari jireen? Aad bay intaasoo sano usoo dagaalamayeen. Waxay ku dagaalamayeen casabiya oo aad ugu macnaha waxa weeye darneed baa la yidhi. Xataa qof hadduu qof dharbaaxo dhiig baa ka dhala jira, in dhiig laysa keeno oo markaa laysla dhaco, bir laysla dhaco. Ninka waxaa la yidhi haddii oo waxa weeye xataa qaatala arajulu abaahu wa akhaahu bisababi waxaa la yidhi waxay markii dambe gaareen baa la yidhi Ilaahay qalbigooda inuu isku soo dumo oo ninku waxa weeye aabbihii hadduu xataa gaalada la socdo ama walaalkii gaalada la socdo, aabbihiis iyo walaalkiiba xataa waa dilaya, ilaa diinta uga xoog badan, walaalka gaalka qaymo uguma dhisna. Heerkaasi markii dambe gaarin. Markii horena waxay ahaayeen dad aan is arki karin oo dharbaaxyo haddii xataa mid mid ku dhifto waa isku dagaali jireen, laba qabiil bay isku beddelaysa. Ilaahay baa marka isku soo dumay, Nabi Moxamed buu Ilaahay calayhi salaatu wasalaam sabab uga dhigay. Ayaddan baa nala kugu sheegaya. Wa allafa, Ilaahay wuxuu isku dumay ansaartii bayna quluubihim, qalbiyaalkooda. Low anfaqta, Nabi Muxamedow haddii aad bixin laheed ama aad bixido, maa fil ardi, dhulka waxa ku sugan, jamiican dhammaan oo adduunye ah, Maa allafta bayna quluubihim, xaqiiqadaa laga hadlaya. Xaqiiqa ahaan markii la yidhaahdo adigu qudrad iyo iraada ma lihid qalbigooda aad iskugu soo jiido, laakiin biqudrati aljabbaar ay arrintaas oo dhan ku ahaatay. Walaakina Allaha Ilaahay baa allafa baynahum, Ilaahay baa baynkooda isku dumay, jamaca baynahum wa wafaqa, fa inahu almaaliku lilquluub yuqallibuhaa kayfa yashaa. Ilaahay baa qalbiga milkiyo oo meeshuu doono u gediya. Walaakina Allaha allafa baynahum. Allaahuma yaa mu'allifa alquluub allif quluubana calaa daacatika wa maxabbatika bijaahi sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu ducaystaa allaahuma yaa mu'alifa alquluub, Ilaaha quluubta isku soo dumow, allif bayna quluubina calaa daacatika, quluubtaanna Ilaahuw daacadaada iyo diintaada isku jeclaysii. Walaakina Allaha Ilaahay baa allafa baynahum, dhexdooda Ilaah baa isku soo jiiday oo isjeclaysiiyey. Innahu Ilaahay casiizun, waa mid xukunkiisa u qaalib noqonaya, xakiimun oo xikmad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, xasbuka allaahu, Ilaahay baa kaafigaaga ahoo kugu filan, wa man ittabacaka, iyo qofkii ku raacay oo min almu'miniina. Waxaa Nabi Moxamedoo kugu filan baa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo kugu filan dadka adiga ku raacsan. Xasanu Bisri wuxuu ku fasiray Ilaahay baa kugu filan iyo mu'miniinta ku raacsan. Yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku boorri baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta waxaad ku boorridaa oo aad waxa weeye ku guubaabidaa cala alqitaali, dagaalka, jihaadka, inay gaalada xuxunka xarbiyiinta iska difaacaan. In yakun minkum, xaggiinna hadduu ka ahaado 20 20 saabiruuna sabraya, 20 nin oo dulqaad duulaanka u leh hadday idinka ahaato xaggiinna, yaqlibuu adkaadeene 200, 20 baa 100 ka adkaanaysa, midkiiba 10 100 bay ka adkaanayaan. Waa islaamka bilowgiisii, kabacdi waa la nasakhi doonaa. Waa inay 20ku 200 iska celiyaan. Wa in yakun minkum, xaggiinna hadduu ka ahaado 100 100na, yaqlibuu 1000, waxay ka adkaanayaan 1000 bay ka adkaanayaan weeyi, oo min aladiina kuwii ah kafaruu gaaloobay, gaaladii bay sidaa mu'miniinta uga adkaanayaan buu Ilaahay leeyahy. Ilaahay sidaas buu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yaqlibuhu kullu jamaacati min almu'miniin calaa 10 amhaalihim. Wain yakun minkum 100 yaqlibu 1000 min aladiina kafaruu biannahum, bisababi annahum, maxaa yeele gaaladu qowmun weeye laa yafqahuuna, waxba aan garanayno, waa qolo aan khayr lahayn, dariiqu nasri wa sababuha aan garanaynin. Marka ayagu waxay ku dagaalamayaan ayagoo Ilaahay dartii aan ku soconoo gaalo ah, muslimiintiina Ilaahay bay ku xiran yihiin. Marka waxaa la yidhi islaamka bilowgiisii halkii qof oo muslima waxaa wujuub ku ahayd 10 gaal hadday ka hor yimaadiin inuusan ka cararin. Arrintaasu marka muslimiinta way ku adkaatay. Kabacdi waxaa xukunkii ou noqday baa la yidhi, sida aayaddanba nala kugu sheegi doono, waa la fududeeyey. Ilal aana hadda waxaa wujuuba halkii qof oo muslima laba nimoo gaal ah kama carari karo, laakiin haddii intaa laga sii bato oy kugu bataan waad ka carari kartaa markaa weeye. Aayaddan baa lagu nasakhay xugun ahaan waata. Waxaan rabaa alaana, saas wey aayaddu. Alaana haddadaan baa khafafa allaahu, Ilaahay fududeeyey, cankum xaggiinna, Ilaah baa idinka fududeeyo. Waxaa idiin bannaan arrintii aad awoodi weydeenoo 10 gaal hadday kugu soo aaddo aheed adoo kaligaa ah oo lagu yidhi waajib waay iska celi, waa lagaa fududeeyo laba gaal iska celi weeyi. Wa calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, anna fiikum, dhexdiinna, awalba waa ogaaye Ilaahay hadba annagoo mar walba noo dhimrinaya, xaalad walba iyo zeben walba, aayad walba xukunka iyo maslaxadu siday tay ku socotaa. Wa calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, anna fiikum, dhexdiinna inay ahaatay, dacfan ama ducfan, taagdarri oo xagga badanka ah, markaabuu idiin naxariistay. Hadda waatan fa in yakun minkum, xaggiinna haddii la helo 100 saabiratun, 100 nin oo saabiriin ahoo duulaanka iyo dagaalka ku sabraya, yaqlibuu 200. Bal fiiri, 200ay ka adkaanayaan. Marka 100 iyo 200 ninkiiba labaa ku soo aadaysa macnaha. Wa in yakun minkum 1000, haddii 1000 la helana, Yaqlibu alfayni, kunkii nimoo muslimiinuhu 2000 oo gaalo ah way ka adkaanayaan, labalabay ugu soo aadayaan, biidni illaahi bayna ku adkaanayaan weeye, idanka Ilaahay iyo qadarta Ilaahay, bitaysiir illaah wa tashiil illaah wa bicawni illaah wa bita'yiid illaah bay ku adkaanayaan. Wallaahu Ilaahay maca asaabiriina, saabiriintu Ilaahay la jiraahoo mar walba kaalmada Ilaah waxay la socotaa kuwa sabra, waa mu'miniinta. Waman kaana allaahu macahu fa huwa alqaalib. Hadda Ilaahay qofkuu la jiro yaa ka adkaan karaba. Maa kaana linnabiyin, maa kaana linnabiyin, maa kaana linnabiyin, ayaddu sidaa weeye, an yakuuna lahu asra. Aayaddaanu sideedaba waxay ka hadlaysaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder. Gaaladii waa tii laga adkaaday, 70 waa looga takhallusiyey, Abujahal iyo qurunkiisii ku jiraan, 70na waa la soo xarxariirsaday. Nabigeenna marka waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuu la showray, Sayidinaa Cumar, Sayid Abubakar, Sayidinaa Cali, iyo wuxuu la showray saxaabi la yidhaha Cabdullaahi ibni Rawaaxa. Marka asxaabtii markuu la tashada wuxuu yidhi, maxaan sameeyaa nimankan? Ma gowgowraca? Ma lacag baan ka qaataa? Maxaan sameeyaa? Taladii koobaad waxaa bilaabay, macnaha waxaan rabaa soo jeedintii koobaad, Sayid Abubakar. Wuxuu yidhi, nabiga Ilaahayo, kuwaana waa ilmaadeerada, waa qaraabadaadii. Anugu waxaan aan aaminsanaha buu yidhi, xoolo ka qaado, mid walba waxaa tiraa intaasoo lacaga dhiib, fidya laga qaada doonaa, midkiiba 40 waqiyo, halkii waqiyo 40 dirham bay u dhigantaahe, midkiiba waxa weeye intaa ha laga qaado, midkiiba 160 dirham ay isku noqonaya markii lacagta la isku daro, ninkiiba ha laga qaado. Saas baan anugu aaminsana, hana la sii daayo, maxaa yeele xoolaha waan u baahannahay, waxa weeye xoolahaas baan diinta u kaalmaysanaynaa. Anigu sidaas baan u arkaa. Ayaga naftooduna waxaa dhici kardha Ilaahay inuu soo hanuuniyo ay kabacdi diinta awood noogu noqdaan. Nabigu wuxuu yidhi Sayid Abubakr, Sayid Cumarow, adiguna haye tali, adigana ra'yigaaga soo jeedi, macnaha fikraddaada. Wuxuu yidhi, nabiga Ilaahayow, anigu sidaas ma aaminsani. Abubakar uu ku dhawaajiyey, ka dhawaajiyey. Anigu waxaan aaminsanaha buu yidhi, nin walba oo gaaladan la soo qabtay ka mid ah, ninka qaraabada la ha loo dhiibo, ha gowraco. Ninka qaraabada la inta loo dhiibo ha gowraco. Mathalan, aniga waxaad ii dhiibtaa ninka qaraabo iigu dhow, madaxaan ka jaraya. Sayid Cali waxaad u dhiibtaa walaalkii Caqiil, Caqiil bin Abi Daalib iyo Cali bin Abi Daalib. Caqiil wiil la yidhahba gaalada ka mida lasoo qabtay, walaalkiis Caqiil u dhiib, qoorta ha ka gooyo. Sayid Xamse waxaad u dhiibtaa Cabbaas, nabiga adeerkii oo markaa soo islaamin baa ka mida gaalada lasoo qabtay. Cabbaas u dhiib Sayid Xamse oo walaalkii ah, madaxa ka gooye. Marka waxa weeye Ilaahay si uu noogu daalacdo inaanan gaalo jeclayn buu yidhi Sayidina Cumar. Maxaa yeelay buu yidhi, gaaladaanu waa gaaladii madaxdeedii weeye, Nabi Moxamed bay dagaal u soo aadeen, marka maanta inay nooga dambeeyaan 70kaba hadda aan gowracano. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam talooyinkaas ayuu asxaabta ninba mar weydiiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninba mar buu weydiiyey. Waxa kale oo ka mid ahaa ee talooyinka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas u weydiiyey. Cabdullaahi ibni Rawaaxa isagu wuxuu yidhi asana, meel waadi ah oo weyn inta la qodo oo la iskugu geeyo oo dab lagu shido, ha lagu holciyo kulligoodba, 70kood ayagoo holcaya aan indhehena saarna buu yidhi gaaladan xuxunka. Markii intaasoo ra'yi la soo jeediyey ayuu rasuulku aamusay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisuu galay. Dadkii baa waxay dhaheen, ma hadalka Abubakar uu qaadan doonaa? Maya, may Sayd Cumar uu qaadan doonaa? Dad waxay dhaheen Cabdullahi bin Rawax warkiisu raaci doona. Waa nabiga waa soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira dad aad u qalbi jilacsan, waxaa kaloo jira buu yidhi dad aad u qalbi adag. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Sayid Abubakarow, adigu waxaad la mid taha buu yidhi Nabi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ciisa qalbi jilaacaaga. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahim gaaladiisii, gaaladii dhibka badnay wuxuu ku yidhi, faman tabicanii fa innahu minii waman casaanii fa innaka kafuurun raxiim, sida suuratu Ibraahim aan ku soo marnay.
Nabi Ciisena gaaladii dhibka badneed wuxuu asna yidhi in tucadibhum fa innahum cibaaduk wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiisu alxakiim, sida suuratu almaa'ida dhammaadkeeda noogu imaan doonta insha Allah. Marka sida labadaa nabi u qalbi jilacsan yihiin baad u qalbi jilacsan tahay sayidina Abubakarow, yaan la dilin baa tiri. Nabigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam wa mithluka yaa Cumaru mithla Nuux buu yidhi, mithlu Nuux. Sayidinaa Cumarow adiguna waxaad la mid tahay nabi Nuux oo kaleeto. Nabi Nuux markuu 950 sano qoomkiisi ka quustay, sida suuratu Nuux ba lagu sheega, wuxuu yidhi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, ilaahow dhulka dushiisa hal qof oo gaala ha ku reebin. Sayid Cumarow adiguna maanta waxaad tidhi 70kooda madaxa ha loo dheereeyo. Marka waxaad la mid tahay nabi Nuux baad la mid tahay. Waxaa kaloo la mid taha buu yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, sida suuratu Yuunus baan ku soo marnay. Nabi Muuse calayhi salaam Fircoon iyo wixii raacsanay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi rabbiyow idmis calaa amwaalihim, ilaahayow tirtir buu yidhi xoolahooda, xoolahooda ilaahow tirtir buu yidhi oo baabi'i oo waxbaha ka reebin maalkooda iyo adduunyadooda iyo waxay haystaan, maxaa yeelay wax dambe oo hanuuna oo qalbigooda gelaya ilaahayow ma jiraan buu yidhi, khayr kuwaanu ma lahane, ilaahow qalbigooda dhan ayaga dhanba ayagiyo maalkooda iyo xoolahoodaba ilaahow tirtir buu yidhi. Marka adugu waxaad la mid taha buu yidhi nabigii yidhi rabbana admis, saasay aayaddu ahayd, rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Waa nabi Muuse calayhi salaam baad la mid taha buu yidhi. Labadaa nabi baad aad la mid tahay sayidina Cumarow. Ugu dambaystii rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maanta waad baahan tihiin, xoolaadna u baahan tihiin. Anigu waxaan qaata buu yidhi fikraddii sayidina Abubakar ii soo jeediyey, taladii Sayid Abubakar, nimankaan xoolaan ka qaadanaynaa, fidyo aa la yidhaha, fidyo xoola baan ka qaadanaynaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi xoolihiibuu ka qaaday. Sayid Cumar wuxuu yidhi warka waxaa la qaatay hadalkii Abubakar baa la qaatay. Aayaddu marka sidaas bay noo sheegaysaa. Nin walbana waxaa laga qaaday 40 waqiyo, halkii waqiyaba waxay u dhikantaa 40 dirham. Marka ninkiiba ugu yaraan waxaa laga qaaday 160. Ninkiiba waxaan rabaa waxaa laga qaaday 1600 oo dirham baa laga qaada weeyaan. Nin walbaba 40 baa laga qaadayay ilaa Sayid Cabbaas maahane. Laakiin Sayid Cabbaas nabigu wuxuu yidhi laban laab ha laga qaado, meesha iyaga 40 laga qaaday asaga 80 ha laga qaado. Waxaa kaloo xoolahooda laga qaaday baa la yidhi labadii wiil oo adeerka u ahaay oo Caqiil iyo Nawfalna asagaa bixiyey xoolihii laga rabay labadaa wiil, asagaa bixi la yidhi baa la yidhi oo lagu xukmay inuu bixiyo, isagaa laga qaaday. 20 weliba hore oo u watay oo awqiyo oo waxa weeye uu yidhi ha lagu daro fidyadayda. Markaasaa waxaa lagu yidhi baa la yidhi maya lagu dari maayo. Marka qisooyinkaasoo dhami waa nuucaa weeyaan, wayna noo imaan doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddan ilaahay wuxuu nagu leeyahay, waxaa la yidhi Sayid Cabbaas markii laga qaaday xoolihii oo 20kiina loo soo celi diiday, 20kii lagu darsaday xoolihii qaniimada ilaa ku jidhay 20 waqiyoo dahab ah, isagaana 80 laga qaaday. Labadii wiilow adeerka u ahayn la yidhi adigu furo oo bixi la yidhi xoolihii iyaga laga rabay adiga bixi markii lagu yidhi ou yidhi baa la yidhi hadda nabiga ilaahayo waxa weeye aniga wiilkaygiyo waad i ceyrtaydayo dadka miyaan tuugsanaya. Nabigu markaasu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waan ogahay buu yidhi xoolihii zawjadaadii Umulfadli aad uga soo tagato guriga dhexdiisa lagu duugay dahabkaas xaggee aade. Markaasuu wuxuu yidhi adigii dhahaya buu yidhi inta habeen madow soo tashaday haddaan soo laaba waayo xoolaha Umulfadliyey ilmahayga iyo adiga iyo adinka iska leh. Markaasuu yidhi baa la yidhi yaa kuu sheegay wiilkaygu arrintan? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam allahu akhbaranii, ilaaha ii sheegay. Xoolo oo gurigiis uga soo tegay xataa buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam oo u sheega baa li sala allahu calayhi wasalam.
Markaasuu yidhi baa la yidhi Cabbaas, ashhadu annaka saadiqun, ma ogaa jirin inaad maanta ka hor nabi Ilaahay tahay. Labadii wiil wuxuu faray xataa inay islaamaan baa la yidhi. Markaabay islaameen baa la yidhaahdaa, oo Nawfal iyo Caqiil labadii wiil adeerka u ahay oo xoolahooda bixi la yidhi. Marka aayadahan baa arrintan nooga sheekaynaya waa kuwaana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha nabiyu nabigaanow, yaa ayuha nabiyu nabigaanow, qul u dhe liman fii aydiikum dadka gacmihiinna ku jira oo minal usaara, minal usaare qirada ah macnaha waxa weeye abicamarka oo kuwa lasoo qifaashay ah, minal usaare ama macnaha waxa weeye minal asraa kuwa lasoo qifaashay ah. In yaclamillaahu ilaahay hadduu ogaado fii quluubikum khayran, haddii ilaahay quluubtiinna khayr ku ogaado, yu'tikum ilaahay idin siiya khayran wax ka khayr badan mimaa ukhida minkum waxa laydinka qaaday. Kii ilaahay khayr qalbigiisa ku og yahay ilaa qaara islaamkii qaatay markaa ah. Sayidina Cabbaas wuxuu yidhi xoolihii layga qaaday ka badan baan helay markaan islaamkii qaatay. Wayakfir lakum ilaahay idiin dhaafay, wallahu ilaahayna kafuurun waa mid dembi dhaafid badan. Maya, maa kaana linabiy baan marayni, maa kaana linabiyi intaan fasirkeeda marayni, maa kaana linabiyi nabi uma ahaanin an yakuuna lahu asraa. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu fidyadii qaatay, xoolihii furashada gaalada markuu ka qaatay, bacdigeed baa waxaa soo degooday aayaddan oo tilmaamaysa taladii uu soo jeediyey sayidinaa Cumar in la raaco inay aad u cajiib ahayd. Qur-aanka hadda waxaa aada ugu badan sayidinaa Cumar hadal iyo macnaha waxa weeye fikrad wanaagsan oo nabiga uu soo jeediyo, talo wanaagsan ah oo kabacda iyadoo sideedii ah qur-aan ku soo degoodo. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra, nabi Moxamed uma ahaanin dad la soo qifaashay inay u ahaadaan oo dad la soo qifaashay adduunka ugu dul noolaadaan maba aysan ahayn baa la yidhi. Xataa yuthqina, ilaa uu ka xarkajiyo oo ka cusleeyo oo uga xeel dheeraado fil ardi dhulka dhexdiisa gaalada joogta, ilaa uu si fiican gacanta ugu wada dhigo oo baabi'iyo. Ma u habboona arrinkaas, ma u habboona baa la yidhi. Aayad kalaa lagu nasakhay baa la yidhaahdaaho, tan waa macnaha islaamkii bilowgiisii. Xataa yufqina fi lardi. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunyaa, adduunyada birbirkeedii, wallaahu yuriidu alaakhira, ilaahayna aakhiro iyo khayrkeeda idinla jecelya iyo ridihiis. Wallaahu ilaahay casiizun waa mid xukunkiisa u qaaliba, xakiiman oo xigmad badan. Laakiin arrintaanu maxay ku dhacday? Ilaahay baa hore u qoray nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gef kama dhacee, macsuum weeye, arrintan inuu sameeyo oo waxa weeye gaaladan xoola ka qaato oo talada Sayid Abubakar qaato waa wax qornaay. Haddaan arrintaas qorani jiri lahayn oo nabi Moxamed wax qoran buu raacaye, waxa weeye waaba laydin cadaabi lahay. Nabigeenna waxaa la yidhi maalmo yar ka bacdi Sayid Cumara wuxuu u yimid rasuulka iyo Sayid Abubakar oo oynaya. Markaasuu wuxuu yidhi maxaad la oynaysaan? Haddii aan ogahay waxaad la oynaysaan oo anigana ay waxa weeye hadday saamaynayso waan idinla oynayaa, haddii kale waan iska oysiinayaa. Nabigu markaasu wuxuu yidhi ilaahay baa qur-aan soo dejiyey oo waxa weeye nala ku canaananayo. Lowlaa kitaabun hadduusan jiri lahayn oo minallaahi ka ahaaday, kitaabkaasoo sabaqa hormaray oo qaniimada noo xalaalaynaya ee dadkan lasoo qifaashana qadartiisa ku sugan tahay, lamasakum waxaa idin taaban lahay fii maa akhadtum shayga aad qaadateen sababtiisa cadaabun cadiimun. Laakiin hadda shayga aad qaadateen iyo waxaad samayday oo dhan nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam horay baanu u qadarnay. Nabigeennu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam haddii cadaabtaas ilaahay sheegay soo degoon laheed lamaa najaa minhu kayru Cumar, Sayid Cumar maahane qof kaloo ka badbaadi lahay ma jiro. Maxaa yeele taladuu soo jeediyey bay ayaa ahayd taladaas in la qaatay ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi fakuluu cuna mimaa qanimtum, shayga aad qaniimasatayn qaniimada ha la cuno. Maxaa yeele nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa jucila risqii taxta dilla rumxi, risiqaygoo dhanba waxaa la yeelay warankayga caaraddiisa hoosteeduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhi xoolahan fidaha ah waxay ka mid tahay oo gaalada laga qaatoon hadda aan sheegaynay qaniimaday ku jiraan. Fakuluu cuna mimaa shaygii qaniimtum aad qaniimaysateen xalaalan xalaal xaaluu idiin yahay, Dayiban wanaagsan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha Ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo raxmad badan. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, qul u dhe liman fii aydiikum, dadka gacmihiinna ku sugan ood soo qifaalateen oo minal usaaraa ama minal asraa kuwa lasoo qifaashay ah, in yaclam illaahu fii quluubikum khayran, haddii quluubtiinna Ilaahay khayr ku ogaado oo islaamnimadaa iyo waxa aad ku dhawaaqaydaanu Ilaahay daacad idinka tahay, Ilaahayna idinku daalacanayo, maalkan maanta laydinka qaaday mid ka fiican buu Ilahay idin siinaya. Yu'tikum Ilaahay idin siiyaa khayran mima ukhida minkum, waxaa laydinka qaaday wax ka khayr badan. Wayakfir lakum, Ilaahay idin dembi dhaafee. Wallaahu Ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo raxmad badan. Nabiga waxaa kaloo lagu yidhi wain yuriiduu, haddii ay doonayaan Nabi Maxamedow khiyaanatak, kuwaan hadda islaamay oo islaamka muujinaya oo la soo qifaashay, hadday khiyaanadaada doonayaan, faqad khaanullaha min qablu, dagaalkii Beder ka hor bay khiyaano sameeyeen. Marka kii khiyaano sameeya muxuu kaa tiri karaa? Fa amkana, Ilaahay baa makaniyey minhum xaggoodoo, Ilaahay baa adiga ku xoojiyey, ayagiina waxa weeye qoortoodu maanta ku makaniyey oo gacantaad kusoo dhigtay. Wallaahu Ilaahay caliimun waa mid ogaansho badan, xakiimun xikmad badan. Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, mu'miniintii haddana waxa weeye hijrada waddankoodii ka tego Ilaahay dartii iyo rasuulka daraaddii, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, naftoodiiyo maalkoodiiba ku jihaaday oo diinta ku difaacayay fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa kula jihaaday. Jaahadu lacdaa bilamwaal waalanfus liiczaasi diin illah wa hum almuhaajiruun. Iyo waladiina kuwii aawow soo dhoweeyey Nabi Moxamed, soo dhoweeyey muhaajiriinta, soo dhoweeyey guryahooda u firaashay, waa ansaaru rasuulillaah, oo wanasaruu u gargaaro u hiiliye haddana, ulaa'ika kuwaasi bacduhum awliyaa'u bacdin, qaarkoodba qaar buu awliye u yahay, waa dad awliye isku ah oo waxay xataa isku dhaxlayaan fi nnusra waalirthi. Nabigaa muhaajiriin iyo ansaar hadda walaaleeyey. Marka waxa weeye awliya isku yihiinoo islaamka bilowgiisii xataa ruuxa muhaajiriga ah midkaas kale ayuu dhaxalkiisa qaadanayay, laakiin kabacdi waa la nasakhay. Waxaa la isku dhaxlaahi waa ama nasab ama waa nikaax ama waa macnaha wilaa ama waa islaamnimaa la isku dhaxlaa weeye. Asbaabul irthi baa la fiirinaya markaa kabacdi. Waladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyey, oo walam yuhaajiruu, ayagu aan Maka ka soo tegin oo Maka iska jooga, maa lakum idinma sugnaanin min walaayatihim, wilaayadooda oo markaa xataa wilaayanimo iyo xiriirkaa laysku dhaxlo, min shayin, kuwa ayagu waxba macnaha wilaaye ah oo laysku dhaxlo ma leh, maxaa yeele Maka iska joogaan, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka soo hijroodaan. Laakiin kuwaa Maka joogo mu'miniinta ahoon weli soo hijroon, haddii diinta lagu dhibaateeyo oo adinkaan Madiino yimid oo muhaajiriin iyo ansaar bale ay dhahaan war walaalaheen diintow noo gargaaro na gacan qabta, u gargaara buu Ilaahay leeyahay. Ilaa qolada marka ay la dagaalamayaan hadday tahay gaalo ay dhexdiinna dagaal ka dhaxeeyo, gaalo dagaal dhexdiinna ka dhexeeyo hadday tahay may. Wa in istansaruukum, hadday gargaar idinka dalbaan fi ddiini, fa calaykum annasru, korkiina gargaar baa ahaaday, u gargaara. Ilaa calaa qawmin in looga gargaaraya maahane, qoomkaasoo baynakum wa baynahum, adinkiyo ayaga, miithaaqun, ballan idiin yaallo, gaaladii ballan idiin taallo inaad heshiidaan, sida dagaal sulxulxudaybiya ballantii gaalada lala galoo kaleeto. Haddee ballanta mu'miniintu kama bixi karaan, markaa laga yeeli maayo. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiirun, waxa aad samaynaysaan waa ujeeda. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bacduhum awliyaau bacdin, gaaladana qaarba qaar buu hadda weli u yaho. Gaaladu waa kuwa isdhaxlo oo iyagu waxa weeye gaalku muslim ma dhaxlo, muslimkuna gaal ma dhaxlo. Laakiin waxaa la yidhaahdaa gaalkii naftiisii iyagaa gaaladu iyagaa isdhaxlaya weeyi, iyagaa isdhaxlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay bacduhum awliyaau bacdin, hum fi lkufri waaldalaal millatun waaxida, falaa yatawallaahum ilaa man kaana minhum. Ilaa tafcaluuhu, tawalligaa oo mu'minka la xiriiriyo gaalkana la jaro haddaad samay weydaan, Ama amarkaa laydin faray haddaad qaado weydaan oo mu'miniinta xariiri weydaan, waa wax maanta taagan. Mu'miniintiibaa isxariiri waayey, gaalkiibaa naf la biday, markaabuu miskiinkii soo dhowaynayaa oo kii dhibaataysnaay buu ley waa u gargaarayaa, amni iyo nabadgelyo iyo wuxuu tusayaa bini aadamnimo. Markaabaa dalkii islaamkiibaa maalin walba laga soo tegayaa, kii islaamka ahayna gaalkiibaa ku qaraabanaya oo maskaxdiisii iyo maalkiisii oo wuxuu rabo ku samaysanaya. Waa Ilaahay sida uu tilmaamay. Maanta waxa weeye qofkii wuxuu odhanayaa muslimkii markuu fiiriyo gaaladiibuuba ka jeclaanayaaba, ayagiibaa laga yaabaa jiilka soo korayoo dambe in ay dhahaanba war waxaanu islaamkiiba ay nacaan oy dhahaan kuwaanaba ka wanaagsan, oo ay insaannimadaba inay u raacaanba, oo marka dambe nabadgelyada iyo amniga iyo ixtiraamka uu ka dhex helo ayuuba canugu marka dambeba ayagu diintoodii marka dambe saa u qaadanayaaba. Maxaa yeele bal fiiri Ilaahay siduu noo sheega weeye, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi buu Ilaahay yidhi. Haddii aad samay weydaan xariirinta dhexdiinna laga rabo, takun waxaa ahaanaysa fitnatun fil ardi, dhulka dhexdiisa fitna iyo masaa'ib baa ka dhalan doonta, iyo wa fasaadun kabiirun, fasaad aad u weynin badan. Ilaahay mar labaad wuxuu ammaanay muhaajiriintii, wuxuu yidhi waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu fii sabiilillaahina ku jihaaday, iyo waladiina kuwii aawow soo dhoweeyey oo wanasaru u gargaaray waa ansaartii ah, ulaa'ika kuwaas intaa labadaa qoloo lasoo sheegay ansaar iyo muhaajiriin, humulmu'minuuna xaqan, waa kuwa mu'miniinta ah hubaal iyo xaqnimo iyagaa mu'miniina. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun kariimun, risaq wanaagsan iyo dembi dhaaf bay leeyihiin. Waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey min bacdu, min bacdudaana maxaa looga jeedaa? Waa qoladii sanadkii lixaad oo hijrada nabigeena ka bacdi, qoladii iyagu Ilaahay rumaysay, qoladii Ilaahay rumaysay sanadkii lixaad ka bacdi. Oo qolada waxaa la yidhi sanadkii lixaad ka bacdi Ilaahay rumaysay maxay noqonayaan? Maxay noqonayaan sanadkii lixaad ka bacdi qoladii iyagu Ilaahay rumaysay weeyi. Maxaa yeele waxa weeye waladiina aamanuu min bacdu bay soo gelayaan. Waladiina aamanuu min bacdu, waqtiyadaa dambe qoladii soo islaamay ayaa lagu fasiraa. Waladiina kuwii buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey, waladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waladiina aamanuu min bacdu bacda asaabiqiin, kuwii hormaray oo iimaanka u soo hormaray ka bacdi iyagu Ilaahay rumeeyey oo sanadkii lixaad ka bacdi iyo fatxu Maka ka bacdi islaamkii soo galo asxaabtii nabiga ka mid noqday oo wahaajaruu ayaguna soo hijrooday sanadkii lixaad ka bacdi inta soo islaamay soo hijrooday, wajaahaduu macakum ee la jirkiina jihaaday, fa ulaa'ika kuwaasi minkum buu Ilaahay yidhi adinka idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami, ayaddan waxaa lagu nasakhay aayadaha dhaxalka ka hadlo oo suuratu Israa, waxaan rabaa suuratu Nisaa ku jira, intaysan soo degoonin ka hor waxaa la isku dhexlayay mu'aakhaad iyo waxa weeye bilxilfi iyo waxyaabahaasoo kaleeto, oo waxaa la isku dhexlayay sidaa labadan qof oo muhaajiriin iyo ansaar kuwoodii la walaaleeyey, waxaa walaalnimadaas isku dhexlayeen. Laakiin hadda waxaa la isku dhexlaa kali ah waxa weeye waxaa la isku dhexlaa abtiriskaas oon baa la isku dhexlaa. Wa ulul arxaami, dadka riximyaalka u saaxiibka ah, bacduhum qaarkood owlaa bibacdin, kuwa kale kuwa ku owlaysan weeye dhaxalkooda, fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa ugu owlaysanoo kitaabka Ilaahay siduu caddeeyey aayaddan baa xukunka hore lagu nasakhay. In Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay walbaba caliimun, waa mid ku cilmi badan, wax walbo Ilaahay jideeyey, xikmatun wa sawaabun wa salaaxun liman lahu qalbun ow alqa samca wahuwa shahiid. Halkaa waxaa noogu dhammaaday ee suuradda la yidhaahdo Suuratu Alanfaal oo ka hadlaysay dagaalkii Beder inteeda badanba suuradda oon ka sheekaynaysay halkaa bay noogu dhammaatay. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha noogu daro suuradaha Qur'aanka Kariimka oo yowmulqiyaama noo noqonaya shahaadatan wa shafaacatan, Ilaahay ha noogu daro. Darsigeenna Qur'aankana caawo intaasaan kusoo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.